Waxaan ka soo hadlayaa xaruntii FIIT oo guddigii doorashada heer qaran oo halkaan aan u imi maanta, anoo Garowe ka yimi, inaan shahaadadii senatornimada aan ka qaato. Broseskii waa maray, waa ii dhammaaday intii iyaga ku xirayd. Waxaan aada ugu faraxsanahay in dad badan ay ku soo qulqulayaan inay shahaadooyinka qaataan, iyadoo weli doorashooyinkii degamooyinka qaarkood ay weli dhiman yihiin. Waana ku faraxsanahay go'aanka inay gaareen si aan laysu sugin hadhow ay xarig mar noqon. Wixii soo baxan waa la arki doonaa. Waxaana rajaynaynaa senatorayaasha iyo xildhibaanada golaha shacabka soo baxay inay dib isu waansadaan oo ay ka fekeraan oo ku riyoodaan oo qur'aan ku akhristaan in doorashada soo socota oo guddoomada guddoonka labada aqal iyo ku-xigeenadooda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha intaba kuwa khayr qaba Ilahay inuu ka dhigo oo ummaddu ku degto oo duceeya oo abaarta lagaga baxo oo colaaddu ku dhammaato. Baan sidaas Ilaahay ka rajaynaya. Ilaahayna ha ka dhigo kuwa aanu ku faraxno oo lalana shaqayn karo. Kuwaan lala shaqayn karin mararka qaarkood yimaada oo wixii markaa waddankan ka naxaya muxuu ahay aan loo soo dhowaan karin oo aan la shaqayn karin. Sidaasaan Ilahay ka rajaynaya inuu noqdo kuwa khayr qaba ay noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Senatore, xildhibaano kalaa maqan iyo senataro kale oo saaxiibada ah, iyaguna fariinta la wadaagaysid maadaama hawsha soconayso.
Maya, hadda waxaa maqabaa inaan cid maqnaanaysaaba jirin ba. Aniga taa in la weydiiyo ma bahay, anoo waa nimiyo kuwii kalena waa soo socdaan bay la tahay. Ma cid maqan baa jira? Waxay u maqnaanayaan? Ninkii la doortay ha yimaado, shahaadadiisa qaato. Ninkii shahaadadiisa qaadan waaya, macnaheedu waxa weeye annaga nalama dooran buu noqonayaa, nalama dooran buu noqonayaa. Dalkaana dan kama lihin. Nin walba ha yimaado, ninkii dalkaa dan kale ha yimaado si loo dhammeeyo broseska doorashada inta ka dhiman oo labadii aqal ha shiraan, guddoonkoodii u doortaan, loo dhaarto, dabadeedna madaxweynihii la doorto. Saasaan dadka rajaynayna insha Allahu tacaala.